Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay shahiidkeenna walaalkeen Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo naga baxay, oo nin walaalah oo aad aan u jecleen, aadna noogu weynaa quluubteenna, muddo dheerna soo wada nooleen, saaxiib dhowna aan ahayn muddo dheer. Ninkaasi oo ahaa nin ciidanka Soomaaliyeed haldoor u ahaa, dagaallo badan soo hoggaamiyey, ummad badanoo muslimna soo badbaadiyey, maantana ay noqotay tiishii. Halkan waxaan u joognaa tacsidiisii iyo aaskiisii. Waxaan ka nimid salaaddii janaasada lagu soo tukaday oo madaxdii qaranka ay ku soo tukatay. Annaga ka xildhibaan ahaan, annagoo xildhibaankiisii ah, waxaan leenahay samir iimaan dhammaantiin Allah naga wada siiyo. Nin walaaloo qaaliyu ahaa, nin magaaladan xabiib ku ahaa, nin dhallinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo wiilasha intaba ay wada jeclaayeen oo ahaa. Shaqadiisana lagu jeclaa. Qof walbana waxaan kula talinaynaa inuu shaqada sida uu u qabanayay Farxaan in loo qabto, hadday boliis yihiin iyo hadday military iyo nabad sugid iyo wixii la hilmaalay ay yihiin. Intaa kadib dardaarankeenu wuxuu saaran yahay dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal sida looga hadlay. Annaga baarlamaan ahaan waxaan diyaar u nahay inaan difaaca qayb ka noqonno dalka. Xaaladda uu ku sugan yahay muddo dheer uu kusoo sugnaa, muddo dheeraa cudurkaa lala soo noolaa Al-Shabaab ah. Maanta waxay maraysaa xilli gebagaba ah. Waxaan rabnaa marka saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeedba inay qayb ka qaataan la dagaalanka cadowga ummaddaas. Maalin walba qof annaga naga mid ah baxay, maalin walba qof annaga naga mid ah xukun ku filan, inteeda waa xukumannahay. Waxaan rabnaa marka ummaddan halkan ku noolo Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay u diyaar garoobaan sidii ay cadowgaas ummadda uga dulqaadi lahayn. Taariikhaa qormaysa, taariikhdu waxay u qormaysana qof hebel iyo qoom hebelaa ka maqnaa. Hadday qoomkaasi ku jireenna taariikhdaa xusaysa, hadday ka maqan yihiinna taariikhdaa xusaysa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo taariikhdiinna taariikh wanaagsan oo islaamnimaa laydinku yaqaanaa, taariikh diimeedaa laydinku yaqaanaa, taariikh wadanimaa laydinku yaqaanaa. Waxa la isku haysto waa cirdigiinna iyo sharafkiinna, taariikhdiinna ilaashada. Muddo dheeraa ummadda dhibkooda ku socotay, muddo dheeray nimankaas dadka dhib ku hayeen. Waxa loo dilaayena maxaad muslim u tahay waay, wax kale uma dhimanayan dadkan. Maxaad ummaddan u nabadgelisay waay. Qofka waxaa la yidhi muslimka man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Annagu waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay nabad ku noolaato, inay bashbashi caafimaad ku noolaato. Waxaan ka rabnaa marka dadkeennan Soomaaliyeed oo garab hala siiyo dowladda iyo shacabkeeda. Diyaaraan idina aad u mahadsan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.